Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo maalmihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag u joogay dardargelinta diiwaangelinta codbixinta ee ka dhacaysa gobolka Sanaaga. Waxaana wasiirku uu kormeer wacyigelineed iyo indheindheyn ugu baxay deegaanada bariga gobolka, gaar ahaan deegaanada Carmale, Damalaxaga, Raashin Biraale iyo degmada Yube oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxaana kormeerkaasi wacyigelineed wasiirka ku welinayay xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waayeel, waxgarad. Waxaana wasiirku intuu deegaanadaasi uu marayay uu kala kulmayay soo dhoweyn meeqaamkeeda aada u sarreyso, iyadoo dhinaca kalena bulshada uu ku wacyigelinayay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee uu wasiirku hogaaminayo oo maanta degmada Damalaxagare soo gaadhay. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa runoo waxaa weeye maalin walba kulley aad noo timaad waxqabad un baad noo sidaa. Adiga iyo dowladda xukuumadda Somalilandba waa kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa maanta noo suurta gashay inaannu soo gaadhno degmada Damalaxagare. Safarkayagoo ujeedkiisu ahaa wacyigelinta iyo isku baraarujinta inay dadku qaataan diiwaangelinta. Ugu horrayn reer Damalaxagare fariinta halka uga diraynaa waxaa weeye inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta. Isdiiwaangelinta maaha macnaheedu inaad cid ugu codayso oo keliya. Diiwaangelinta waxaa ku xidhan horumarkoo dhan. Iminka haddii magaaladan ama tuuladan la siinayo dugsi sare la rabo in loo dhiso, imisaa iska diiwaangelisay baa laleeyahay. Cusbitaal hadday u baahan tahay, imisaa ka diiwaangashan. Haddii riig loo baahdo, imisaa ka diiwaangashan. Diiwaangelintaa waxaa ku xidhan horumarkii magaalada. Sida aawadeed dadka waxaan leenahay oo aanu weliba ku boorinaynaa, ku adkaynaynaa inay isdiiwaangeliyaan.
Diiwaangelintu, sidaan wasiirku sheegay, muhiimaddeeda koowaad waxa weeye in magaaladii la ogaado inta ay la eg tahay, ma yar tahay, ma weyn tahay, waxa loo qabanayo, tiradii dadka, wuxuuba waxay ku xidhan yihiin diiwaangelintaasay ku xidhan yihiin. Waana u diyaar oo insha Allah way ka socotaa.
Waxaana wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland uu sidoo kale dadka deegaanadaasi ugu bishaareeyey, islamarkaana uu dhagax dhigay in riig ceelbiyood ah dhowaan laga qodi doono deegaanka Carmale, islamarkaana uu miisaaniyadda qaranka ugu jiro. Kaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshada deegaankaasi oo dhinacooda u mahad celiyey xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Ceelkii biyaha ee Carmale, ceelkaasoo lagu daray miisaaniyadda qaranka 2023. Ceelkaa ugu horey waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda biyaha Cali. Wasiir Cali aad buu ceelkaa uga shaqeeyey runtii. Baahidana markii loo keenay ama aanu u geynay magaaladani ay qabto oo ay u qabto biyo macaan, aad iyo aad buu uga howlgalay, wuuna fuliyey, miisaaniyadda qarankana lagu daray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ceelkaas inuu noqdo kii dadka iyo dunyadaba anfaca iyo wixii noolba. Fariinta kale ee aan dhagax dhigan uga faa'iidaysanayo reer Carmale u gudbinayaana waxa weeye inay kaadhka qaataan, isna diiwaangeliyaan. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa dhakhtarka degmada Dabalaxagare. Xusbitaalkan iga dambeeya waxaa iskeed u dhisatay magaalada. Roobabkii iyo dabaylihii dhacay uunbaa intaa waxyeelay. Marka maanta waxaan u dhagax dhigaynaa inaanu deyr u samayno, loona dibu habayna loogu sameeyo, barkadna loogu sameeyo, deyrkiina loogu sameeyo. Insha Allaahu si deg degana arrintaa waanu soo dhammayn doonnaa.
Baahi loo qabay.
Labaadna wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafa Maxamed Cali Bile iyo wasiir Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda biyaha. Wasiir, aad iyo aad baanu hadiyadaas maanta wasiirku noo dhagax dhigayo aad noo soo qorshaysay, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Ilaahay ku shafro. Kolley arrimaha asaasiga bay ku jiraan, waanu baahi weyn baanu qabnay, muddana waa lahay noola soo degdega. Haddana waxaan leenahay daaha ka ilaaliya oo yay noqon yaan dhagaxan lagaga tegin. Maanta alxamdulillah waa ku rajo weynahay. Waxaan leenahay naloo soo degdego. Waxay la tahay waxaa la haddaan dibi la xidhay dantii furayn. Maanta Cali Mareexaana uu wasiir Cali Mareexaana uu yidhi hala soo dhagax dhigo, wasiir Mustafina dhagax dhigayo, maanta waa qodan yahay.
Marka qodobka meesha ku jira keliya waxaa weeyaan wasiirradii hore waa ku dhiiran waayeen, laakiinse wasiirka maanta wasaaradda biyaha haysta, Master Cali Mareexaan, waa ku dhiiraday, miisaaniyadduu geliyey, reer Carmalena waa ku og yihiin weeye. Hankaaga iyo mustaqbalkaagu waxay la tahay haddii dee ay iska hagaagto in wasiirnimo uu ka sarreeyo, madaxweynenimuu gaadhi doonaa insha Allahu tacaalaa. Waana ku ogaan doonnaa, abaalla waa kuugu haynaa, waana kuugu hiilin doonnaa. Waddanka waxaa ka qabatayna waa wax la arko weeyaan. Madaxweynaha laftiisa wuu u mahad celinaynaayo. Madaxweynuhu de waxa weeye odaygii xukuumadda weeyaan, waxqabadka madaxweynahay ka mid tahay Muuse Biixi ee xusbiga Kulmiye, waxqabadkiisa asalkaabay ka mid tahay.
Waxaana wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile uu sidoo kale u kuurgelayay xaaladda nololeed ee dad iyo dunya deegaanadaasi, isagoo sidoo kalena booqday xarunta cisbitaalka deegaanka Damalaxagare oo dhowaan uu roob u waxyeelay, taasoo uu sheegay in waxweyn laga qaban doono islamarkaana dubudhis ballaadhan lagu samayn doono.
Waxaa halka wasiirku dhagax dhigay cusbitaalka oo Damalaxagare. Waa qaybtaa dhan ee aad aragtaan oo ballaadhan, dadku si isku tashiya ayay u dhisteen, laakiin markii halkaa u maraysay oo uu dhammaaday oo dhismihiisa iyo jiingadiisa iyo wuxuba ay dhammaadeen ayaa waxaa yimi cilladda dabaysha oo ka qaaday. Qaybtan kalena waa la awoodi waayey waxa ka dhiman, markaa bulshadu way awoodi weyday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto, maadaama baahidii ay taallo. Waayo magaaladu waxay kaloo samaysay, waxa u yaalla qalabkii laabka oo $8,000 laga bixiyey oo meeshii la dhigi lahaa hadda lala yahay. Sidaa darteed muddo 6 bilooda meelaha hadda waa yiilay, baahidaasi u yiilay cusbitaalka.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.